Waddankani Britain ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga doorashooyinka waddankani Britain oo la filayo in waddankani ay ka dhacaan 12-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Disembar 2019-ka. Maadaama la kala diray golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay u ololeeyaan in ay dib ugu soo laabtaan golaha baarlamaanka, laakiinse sida ay u badan tahay isbeddel aad u culus ayaa waddankan Britain ka dhici doona. Xisbiyada kala duwan oo waddankan Britain ay xilligii hore ay ugu awood badnaayeen xisbiyada Conservative-ka iyo Labourka. Xisbiyo kale oo aanan runtii la garanaynin ayaa waxa ay u badan tahay iyagana in ay helaan kuraas badan oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Britain. Xisbiyadaas ayaa waxaa ugu waaweyn oo haatan cabsida weyn laga qabo xisbiga loo yaqaano Brexit Party, oo ay bulsho badan oo waddankan Britain ay doonayaan in ay markaasi ay ka tagaan xisbiyadooda kale, islamarkaasina ay taageeraan xisbigani Brexit Party. Sidoo kale xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxa ay soo bandhigeen haddii iyaga la doorto in aysan waddankan Britain aysan ka saari doonin ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson ayaa maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qayb ka mid ah qorshooyinkiisa kuna saabsan dib u habeynta isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in 20 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu isticmaali doono sanad waliba, islamarkaasina dib loo habeyn doono isbitaalada haatan ku yaala waddankan Britain, kuwa cusubna la dhisi doono. Boris Johnson ayaa waxaa kaloo shaaca ka qaaday in dhanka immigrationka ay isticmaali doonaan habka ay waddanka Australia ay u dhaqmaan. Habka Australiyaanka ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu adag ee marka la doonayo in fiisahooda la qaato, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka galaya waddanka Australia ay fiisaha ay siin karaan oo keliya dadka aqoontooda laga faa'iidaysan karo. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay midda keliya ee waddankan Britain ay ku soo gali karaan dad aqoon-yahano ah, islamarkaasina bulshada waddankan Britain iyo waddankaba uu u baahan yahay. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay inay iyagana isticmaali doonaan lacag gaaraysa 15 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Qorshooyinkooda ugu waaweyn waxaa ugu horeeya in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan nolosha ardayda iyo bulshada ku nool waddankan Britain. Xisbiga Labourka ayaa waxaa inta badan taageera dadka dhaqaalahooda uu yaro liito ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u taageersan xisbiyada shaqaalaha ee waddankan Britain. Sida ay saadaashu tahay ilaa haatan lama ogaan karo, laakiinse waxay u badan tahay in ay halkaas ay ka soo baxaan xisbiyo aanan hore loo filaynin in ay ku guulaystaan kuraasta baarlamaanka ee waddankan Britain. Wararka doorashooyinka iyo sida ay mar waliba ay u socdaan waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishanka Somali Cable. Page-kii Facebooka ee uu lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaan la delete gareeyey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dacwado ka dhan ah ay ka socdaan aqalka odayaasha ee waddanka Maraykanka. Donald Trump oo lagu eedeynayo in uu sameeyey ama uu jebiyey sharciga madaxweynenimada, islamarkaasina wadahadallo qarsooda ay la yeesheen waddanka Ukraine, ayaa waxa ay keentay in laga sameeyo impeachment, oo ah in jagada laga xayuubiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Dacwadan ayaa waxa ay tahay dacwadii ugu cuslayd ee markaasi soo marta Donald Trump oo ku caanbaxay madax adeeg iyo sharci jibis. Donald Trump ayaa haatan waxa uu ku jiraa ololeynta madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ku guulaystay dacwadii ku socotay ee ku saabsanayd in uu markaasi saaxiibtinimo qaldan uu la yeeshay gabar u dhalatay waddanka Maraykanka. Dacwadan oo aad aad u saamaysay cayaaryahanka Cristiano Ronaldo, islamarkaasina wax weyn u dhintay isboortigiisa iyo magacaba, ayaa looyaradiisa waxay maanta shaaca ka qaadeen in Cristiano Ronaldo uu ka guulaystay gabadha dacwada kusoo oogtay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa culays weyn oo markaasi ka degay laacibka u dhashay waddanka Portugal ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.